Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa maanta waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa, warbixintan inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish.
Fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta lagu qabtay xuska 18-ka Mey oo ku beegay 28 guurada gooni isutaagga Somaliland. Waxaana fagaarahaasi isugu soo baxay dadweyne tiro badan, madaxda ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda iyo shaqaalahooda, ardayda dugsiyada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaana munaasabadan dadweynaha reer Ceerigaabo kala qayb galay wasiirada warfaafinta iyo cadaaladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo agaasimayaal, halkaasoo sidii caadadu ahaan jirtayna cid kastaaba kusoo bandhigtay dhoolatuskii ay ugu soo tala gashay xuska maalinta 18-ka Mey ee maanta, halka mas-uuliyiinta goobta ku sugnayd iyaguna salaan sharaf kaga qaadanayeen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn hadallo kooban ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Sacaadal wasaraa, iyadoo ay Ramadaan tahay maanta oo ay ku beegantay dabaaldegu, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda reer Ceergaabo siday ugu diyaar tahay dabaaldegga qarannimadeeda. Waxaan salaam u jeedinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa, golayaasha qaranka, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku cayaara.
Waa maalin weyn, waa maalin nacabku ka naxo, gacalkuna ku farxo. Waxaa jirta canaasir yaroo badan oo wax ka sheeg sheegtay 18-ka Mey. Waxaanu leenahay 18-ka Mey il iyo cawri balaaw, il iyo cawri balaaw. Isha xaasidku waxba kuma yeesho, carabka xaasidku kuma karo. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadka dambe haddii laydhaa in maalintaa maalinteeda horumarkaa aynu gaadhnay ka ballaadhan inaynu ku gaadhno, insha Allah.
Ugu dambeyntiina maareeyaha madbacadda qaranka Maxamuud Raage, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka cadaaladda Cabdirasaaq Cali Hayaan iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna hadalla ay fagaarahaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
18 May waa maalin taariikhda weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo guruub ay dibindaabiyeyn karaan maaha.
Waxaa jira dad ka soo hor jeeday markii calanka lala soo noqonayay oo isu haysta inaanay calan waxba ku lahayn. Waa loo siman yahay calanka Somaliland.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka reer Sanaag, waxa qura idinka maqan xoogaa oo beryahan dambe laydinku yar xoogaa xamanaya waxa weeye waa dhinaca nabadgelyada. Dhinaca nabadgelyadu xagga sumcadda gobolka wax weyn buu hoos u dhigayaa. Waa inaad taa fahamtaan oo idinku shacab ahaan cid alle iyo ciddii nabadgelyada wax yeelaysa, ciidamo, shacab, communitiga, kulli dadku soo awdantihiin inaad gacan bira ku qabataan.
18-ka May inaanay dhayal ku iman waynu ogsoonahay. Ninkii yidhaahda dhayal bay ku timid ama cod bay iskaleena, been buu isu sheegay. Ummadda reer Somaliland baa wadale Burco kaga heshiisay, Boorama ku jadiidisay, qarankan ku dhistay oo ku taagtay. Waxaan leeyahay 18 May geli maysa mura. Waxaan idinku boorinayaa midnimadiinna, waxaan idinku boorinayaa ilaalinta nabadgelyada inaad adkaysaan, waxaan idinku boorinayaa inaydin cid kasta oo dalkan dhagar ka gasha ama muxuuha dadkeeda waxyeesha in gacanta lagu soo dhigo. Taasaa inoo ballanaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.